Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee ku xidhnaa Ubaxle Media 24, waxaan idin leeyahay walaalayaal, maalinimo wanaagsan. Waa maalin Khamiisa, bishuna waa 6da bisha saddexaad, sanadkuna waa 2025. Sidoo kalena waa 6da bisha Ramadaan, sannadka 1446. Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo yaro gudbinayaa mawduuc ku saabsan sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee u caadaysatay in ay xaqirto muwaadiniinta reer Somaliland waxqabadkooda, isla markaana ay had iyo jeer sheegato wax aanay xukuumad ahaan iyadu fulinin, taasoo noqotay been ay caadaysatay oo runtii aynu odhan karno, yacni sida aynu run uga filnaaba waa ay adag tahay. Haddii ay wixii xukuumadihii hore qaban jireen ay, ma garanaysaa, sheegataba intay dib u yar rijiyeyso, waaba xukuumad xukuumad xaqiraysa. Laakiin muwaadiniinta reer Somaliland ee xooggooda iyo hantidoodaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaamada ay looga baahan yahay ku caawiya, marnaba lama qarin jirin, lamana sheegan jirin, ee waa la soo bandhigi jiray. Daawadayaal, halkan waxaan idiinku soo gudbin doonaa riigga Coodanle oo baahi badan loo qabay, oo deegaannadaas ay runtii baahi badan u qabeen wakhtigii kaambeynkana in badan ay ku kaambeyn gareeyeen ee xubnihii u kaambeyn gareynayey ee xisbiga Waddani, ee qaar fara badan ay deegaanka Coodanle iyo Qorlugud ka soo jeedeen, iyagoo odhan jiray riigga sida ugu dhaqsaha badan ayaannu u kicinaynaa. Riiggaasoo runtii baahi aad iyo aad iyo aada loo qabay, mas-uuliyadda saaranna ay tahay wakaaladda horumarinta biyuhu inay mar walba ka hawl gasho oo ay kiciso. Riiggan oo markii iminka wakhti adag oo abaarahi uu deegaamadaa saameeyey, kaambeynkii deegaanadaa lagaga danaysanayey ee, ma garanaysaa, beenaha loogu sheegayana ay soo dhammaadeen, xukuumaddii u hamuun qabtay kursiga ee Waddanina ay kursigii ku fadhiisatay, cabasho kasta oo deegaankaa ka timi dhagaha laga furaystay. Waxa u kacay ganacsade ka mida ganacsatada reer Somaliland deegaankaa ka soo jeeda, Xaaji Cabdiraxmaan Jibriil Aadan, oo ah ganacsadaha leh shirkadaha Beder, hudheellada ka mida hudheellada ugu waaweyn ee Hargeysa ee Beder Hotel waa mulkiilaha iska leh. Sidoo kalena ganacsatada gobolka Togdheer ganacsiga ugu waaweyn ku leh ayuu ka mid yahay. Shirkadda laydhka ee Heeko, maxaa la yidhaahdaa, sheeriska ugu weyn waa ninka ku leh. Xaaji Cabdiraxmaan Jibriil Aadan waxa uu ka mid yahay ganacsatada ugu waaweyn Somaliland. Deegaankaa Coodanle, Qorlugud, Wadaamago ayuuna ka soo jeedaa. Ganacsadahaasi markii baahida meesha taalla oo arkay ee loola yimi, dadkii deegaankuna ay in badan cabashadoodii xukuumaddan talada la haysa u gudbiyeen, saddexdaa bilooda ay talada gacanta ku haysana ay dhagaha ka furaysatay. Daawadayaal, waxa ay ganacsadahaasi uu bixiyey riigga Coodanle iyo riigga Qorlugudba min 25,000 oo dollar, kaasoo labadii riigba lagu kiciyey, weliba qalabka ee intii baahida muhiimka ah loo qabay ee qalabka ugu wanaagsan ee runtii la odhan karo muddo dheer buu shaqayn doonaana Dubay laga dalbay. Sidaana wakaaladdii wasaaraddii horumarinta biyaha lagu yidhi, war wax ayagi waannu haysannaaye, maxaa la yidhaahdaa, Dee makaaniyiintii idinka shaqayn jirtay riigagga ee farsamadooda garanaysay nagu dara si riiggoy loo kiciyo. Riiggii ayaa sidii lagu kiciyey, weliba dadka deegaanka la saaray, sida ay warka igu siiyeen, shaqaalaha kicinayey kharashkiisii iyo ilaa shidaalka gawaadhida dawladdu leedahay ee halkaa tegey in la xisaabiyey dadka deegaanka ayaa lai soo sheegay. Sida ay run u tahayna Allahu yaclam, waa bil Ramadaan, ma garan karo, laakiin waxaa lai sheegay in deegaanka lagu yidhi iska bixiya xataa kharashaadka laydinku shaqaynayo. Marka uu ganacsadahaasi bixiyey wax allo wixii maintaining qalabkii loo baahnaa, qaar badanna Dubay laga diray, riiggii Qorlugud iyo riiggii Coodan laba waxay u baahnaayeen inta assessment lagu soo sameeyey min $25,000 lacag ah lagu bixiyo, 50,000 oo dollar ganacsadaha Beder Xaaji Cabdiraxmaan Jibriil Aadan uu bixiyey. Bal haddaba daawadayaal, waxaa la yaab leh oo halkan aan idinku soo gudbinaya xukuumaddii ummaddaas sidaa uga dhaga adeegtay ee baahidaa biyaha ee weliba deegaankaasi uu yahay deegaan yacni special need u baahan, waa mar waa abaar, mar waa colaad, yacni sina kuma biyo la'aan karo. Markii ay campaignka ku jireenna cid uga badnayd deegaankaa ma jirin, ayay ka dhagaha ka furaysteen, halka ay millions dollar weli ku qaybinayaan, yacni hubka ha laga dhigo dadka isdifaacaya. Isla deegaanka laftiisa waxaa la gaadhsiiyey lacagayow laaluusha oo lagu doonayo in dhallinyarada lagu kala iibsado oo maxaa la yidhaahdaa, la yidhaahdo hubka iska dhiga, cadowga halka biyo soo taaganna ha la soo fasaxo, halka baahidii ugu muhiimsanaydee biyaha ahaydna ee 50,000 oo dollar u baahnayd oo laga yaabo hal qof in laaluush loo siiyo, baahida intaa deegaankaa wax u tari lahaydna, yacni weliba riigga Coodan le $25,000, labada riig baa 50,000 lagu kiciyey. Hal mid haddii loo kiciyo $25,000 bay ahayd. Waxaana laga yaabaa $100,000 in qof loo dhiibo, la yidhaahdo orodoo naga soo wastee ciyaalkan iyo dhallinyaradan qarankooda difaacaya ee dalkooda difaacaya ee deegaankooda difaacaya ee maatidooda difaacaya sida hubka u dhigi lahaayeen, orodoo u soo kala sheekeeyo, qaadka u qaadoo kala furfur, in hal qof lagu siiyaa laga yaabaa $100,000, halka baahida biyaha ee nolosha ka ah qaybta ugu wanaagsan sidaa loo ignore garaynayo ee lagu eegayo saddexdaa bilood lagu daawanayay ee dhadhow. Markii horena campaignka lagu galay maalintaanu saaxilka u qabsan annagaa riiggan kicinayna, oo xataa ummaddii u shaqaynaysa islahayd wax ka qabta laga hoosaasiyey. Haddaba bal aan in yar bal hadda aan idin tuso riiggaa hantidaa ay dadkaasi kula baxeen ee ganacsatada deegaankaa u dhashay ee kharashkiisa bixiyeen, iyo sida oo kale yacni xataa shaqadii laga qabanayey in deegaanka la dul saaray, sida ay u sheeganayso xukuumaddan beenta caadaysatay ee aad mooddo fartii ay qaaddaba inay iyadu sheeganayso oo xataa ummadda waxay qabsanayeen ay ka been sheegayso. Bal hadda aan idin tuso iyaga oo aan xataa ganacsadaha hal eray ku xusin, halka ay kuwo aan wax allaala waxay gashadeen ay inoo tirinayaan.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii saddexaad 2025, waxay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay halkan ka dayactirtay ceelkii magaalada Coodalle oo runtii ahaa ceel istaraatiijiga oo xasaasiya oo meel muhiima ugu jira qaranka iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyahaba. Ceelkaasi muddadii ku dambeysay cillad farsamo ayuu fadhiyey. Maanta ayaa lagu guulaystay in la kiciyo. Waa waajibaadkii qaranka ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ugu xilsaarnayd weeyaan. Waxaa xusid mudan ceelkani mudduu fadhiyey, deegaanadana waa deegaanada iska xasaasiyo. Ceelka qaylihiisu meel fog ayay gaadhay. Madaxdii xukuumadda ugu jirtay deegaankan oo aad iyo aad iyo aad bay maxay ahayd talada ceelkan uga soo shaqeeyeen, oo number one ka yahay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good, iyo agaasimaha guud Aadan. Sidoo kale wasiirada deegaankan u dhashay iyo guddoomiyaasha deegaankan ka soo jeeda ee ugu horeeya Wasiir Xasan Macalin, Wasiir Maxamed Yuusuf Cali, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo guud ahaan wasiirada kale deegaanka ka soo jeeda, dhammaantood ceelkan si aad iyo aad iyo aad bay noogala soo shaqeeyeen. Alxamdulilah, Ilahay maaday ka gaadho. Maanta ayaa ceelkii la dhammaystiray dayactirkiisii.
Biyihiina uu soo saaray. Iminka taangeenu biyaha saaranaa, insha Allah biidnillah. Magaaladii iminka ayaa biyaha lagu sii dayn doonaa, insha Allah.
Waxaan filayaa inaad aragteen iyada oo ay weliba qiranayaan mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda biyaha ay qiranayaan in xil iyaga saarnaa uu ahaa, haddana xilkii ay gabeen ee ay maxaa la mas-uuliyaddiisa qaadi waayeen ee bulshadii deegaanku isu tashatay ee hantidooda la baxday ayay dadaan abiyo sirtoon lahaynoo $1 ku darsanin inoo tirinayeen oo lahayn hebel baa ka hawlgalay, hebel baa ka hawlgalay, hebel baa ka hawlgalay. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Deegaanka ninkaa ganacsadaabaa Ilaahay u diray. Ilaahay xoogga ha u barakeeyo, Ilaahay irsaaqadda, maxaa la yidhahdaa, tacabkiisa ha u barakeeyo. Waa ninaan marnaba ka hagranin ummaddaas waxay u baahan tahay wuxuu ka qaban karayo. Waxay tani runtii ku tahay niyad jab shacabka reer Somaliland. Waxa ay qabsadaan markaad qariso ee aad adigu sheegato in ay inkastoo uu dee sadaqad ula baxayba oo in la sheeg sheego iyo in laga sheekeeyo midna aanu isagu doonayninba oo aanay ma garanaysa aanu jeclaynba baaba laga yaabaa, laakiin sheegashada ay sheeganayaan ee xataa ay ku xusi waayeen ee odhan waayeen ganacsada hebel hebel ayaa yacni wixii ceelkaa ku baxayey bixiyey, annaguna aqoontii baanu gelinnay, ile way odhan karaane, ayay sheegteen inay iyagu u kaceen. Weliba waxaa aad iyo aad ula sii yaab leh, yacni halka ay kuwo kale oo aan $1 ku darsanin inoo tirinayaan oo ay iska dhisayaan oo ay isleeyihiin yani iyagaa xukuumadda ku jira oo malaa maxaa la yidhaha aad wax kaga helaysaane, iyaga magacyo aanay magac aanay lahayn iyo qiimo aanay lahayn iyo maxaa la yidhahdaa effort aanay meesha ku darsanin ku sheega ay isleeyihiin. Kii hantidiisu ku baxday ee aan uma baahnaynba in la sheego ayay xaqirayaan. Hadday odhan lahaayeen wakaalad wasaarad biyo ahaan annagaaba sheegannay oo ganacsadahana waaban isku ogeyn inaanaan sheeg sheegin, waxba ma ahaateene kuwa aan meella u soo marin oo ummaddaa dhibaatadaa ku daawanayey oo runtii been iyo maxaa la yidhahdaa hagardaamo ay u geystaan mooyaane aan waxba u qabanin ayuu inoo tirinayay. Waxaanu leenahay walaalayaal, ka waantooba oo waxaad uga waantoodaan way niyad jabinaysaa marka aad been u nala soo hortaagnaataan ummaddii xataa maxaa la yidhahdaa tacabka iyo dee deegaanadooda wax ku darsan lahayd. Marka waxoodii la sheegtee la xaqiro, waxay noqonaysaa idina aad maalin walba tacabaydaanna gashanin oo ummadda gashanin sheegataan inaad beenawaasiintihiin baa isku caddaynaysaan, inaad ummaddan inaad wax u qabataan aydaan doonaynin ee aad marba wax aad ummadi qabatay sheegataan un aad saa noo soo hortaagnaataan baad doonaysaan, inaad millions dollars kala furfurkooda iyo dhibaatadooda iyo cadow ujabintooda ku bixisaan oo ummado sheeye ka soo qaadataan, haddana baahidooda rasmiga aydaan waxba ka qabanin baad doonaysaan. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, ummadda si daacada oo ay idinku kalsoonaato ugu shaqeeya oo Ilaahay ka baqa, oo weliba bil Ramadaan baa lagu jiraa, beenta intaa leegaad halkaa la soo istaagteen ka xishooda. Daawadayaal, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay wax allaale waxaa qabsan karaysaan ee aad iskiin u qabsan karaysaan qabsada. Tani xukuumaddani maanta waxay inagaga mashquushay raalligelin ummad kale, dad kale, cadowgeenna, shisheeyaheenna, cidda qarankeenna la col ah ee dowladaha inaga soo hor jeeda ayay raalligelinteeda ku mashquulsan tahay iyo kala furfurka bulshadeenna reer Somaliland. Laakiin wax inooga soo muuqdo badan ma arke in Ilaahay iyagana sakhiro oo Ilaahay inooga dhigo kuwo inoo shaqeeyo, daacad inoogu shaqeeya, inoogu duceeya. Wax allaale waxaad qabsan karaysaanna qabsada, qarankiinnana walaalayaal ilaashada. Daawadayaal, oo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya Birmingham, UK.